Maleegeen mujrim iyo yuhuud waanu qaban, waanaanu ka ilaalinay siyaasad badbaadada Habar Jecla. Haddaanu nahay labadii dhaqan baanu sugayna degaanka ee meesha degi jiray. Iyagii baa wada hadlay, arrinkii wuu dhammaaday, way u socotaa, way heshiiyeen, xabad joojin, waa wada hadlayaan. Wixii fidmada geystayna way is og yihiin, wixii fidmada waday waa la is og yahay. Taasu waa qodobo. Yuhuud iyo mujrim gacantaanu ku dhignay, iyagii aabahood iyo dee dhiigga Habar Jeclay kala shubayeen gacanta yaanu ku dhignay. Wada hadalkiina wuu socdaa. Borobagandi haddaa aragtaan iyo Caynabaa 2 kilomitir loo jiraa, badbaadada Habar Jecla arrinkan ka shaqaysa. Dhulbahantana waanu isogna, waanaanu wada soconnaa. Wixii dulmiga Hargeysa ka soo qaada iyo annaga Dhulbahantaanu la soconnaa ee ogaada. Taasi waa taasoo degaankaasi in ay wada daaqaan oo ay aad ogaan doontaan Gooja Cadde meesha la yidhaahdo Habar Jeclo oo la socotay SSC oo ninkii ugu horraan tallaabay Germany yahay, ninankaa yare Germany la ciilay ee Aadan Madoobe, oo aad ogaan doontaan iminka iyaga oo maamul ku leh. Run baan idiin sheegaya, kuwaa Gooja Cadde joogo aanu soo gurray baanu idin tusaynaa iminka. Yaa ogaada taa, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaa markaas afartii ugu horreeyey tallaabay baa mujrimka in lagu sheegay. Dee ninkan saaqidka waa saaqidi, saaqidka siyaasadda Habara waa lagu raaca. Saaqid ninkii ugu horraan tallaabay ee uniformka SSC soo xidha waa Germany. Imikaba yaan muran laga gelin, nin waliba wuxuu ku faanaa ninkii tallaabay ee dulmiga ka tallaabay ee la tallaabay SSC waa isaga. Ogaada, waananu soo dhaweynaya, hambalyaanu leenahay. Halkaa ka wad hawsha, qorisiibka bilow, qorisiibka. Inkastoo Aadan Madoobe barkad la degan noogna ilaa iyo duraaye la deganaa, ka bilaaba halkaa, ku rida idinku. Taasi waa qodob oo wax allaale wixii shaqaaqada ahaa waanu soo afjaraynaa. Dadkii lahaa iyo dadkii wada deganaa baana wadataa, lagu seexdo, lagu soo tooso. Dhulbahante dhul Habar Jecle leeyahay kuma soo socdo ee Habar Jeclaa dhul Dhulbahante leeyahay ku socota. Ogaada, waynu sognahay. Yaynaan been Ilaahayna u sheegin, aadmigiisana u sheegin. Yaynaan Habar Jeclooy munaafaqad kuwa kootarabaanka igula soo hadlayo ee aan ka hadli karin gole, waxay leeyihiinna sheegi karin, wax ka maqanna aan sheegi karin, wax meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn ma nihin annagu. Mabda ayagu waa iska cadyahay. Neighborhood rules gaalkaa yidhahdaa, neighborhood rules, sharciga deriska ilaali. Hadda waa gaalkaa balagtale aana shahaad garanayn ayaa deriska ilaaliya sharcigiisa guryaha u dhow. Waabase innaga oo ah Ilaahay iskeen baday. Ogaada taa horta, ku seexdo, kusoo toosa. Qodob halkaa ma ku haysaa? Markaa mujrim iyo yuhuud shiqaaqadii ay ka soo mareegeen Hotel Guuleed ee casood la soo mariyey ee baastada ay ku cuneen waanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Ogaada taa. Yaa marka waxaan leeyahay taasu waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay kuwii guddida doorashooyinka lagu sheegaya ee beenta ahaa iyaguna dee ayaa maanta salaadiin iyo waxbay u yeedheen. Horta habeen hore gurigii Salebaan Yuhuud baa la joogay, munaafaqad baa laga soo dhigay. Idhegaysta hooy, layma sheegin iyo iigu soo celi hadhow, anugu ma garanayo. Gurigii Yuhuud yaa la tegey, propagand waa operation bay soo abaabusheen in 7 bilood koranka loogu daro, la yidhaahdo tii xusbiyadaa la qabanayaa, dabeete intaana loo sameeyo waxyaalo kale si looga takhalluso xusbiyadan oo beentoodiiyo de ila wareegiye ayaa yuhuud iyo kii yaraa iyo wixii ku soo tashadeen. Habar Jecladii munaafiqadda wadayde, Habar Walxama wadee, reerka munaafaqadda wada waa Habar Jecle. Runtaanu idiin sheegayna anu reerka baabi'inaya laan waa Habar Jecle wey. Maxaa Habar Walarkada looga saaraya? Ma korankan ay ka yara baqayaan? Fidmada Habar Jeclaa wadda, run baana lagu idiin sheegaya. Maxaa masaakiintan Habar Awal waa loo masabidaya? Nay deriskeeda ayaa la dagaalamaya.
Waynu sugna. Marka 7 bilood baa la doonaya in koranka loogu daro, 7 bilood oo dambe, iyagoo ku andacoonaya markii aanu cuqaasha la tashanay, ee baarlamaanka la tashanay, ee guurtida la tashanay, ee culimada la tashanay, ee aanu tashi badan samaynay. Waxaasay soo wadaan oo yaa akhrisanaya? Ma Garxajis baa dhegaysanaya? Markaanu la tashanay, markaanu la tashanay, maxaad la tashatay? Ma munaafaqad la tashaday? Ma yuhuud ayaaynu la tashanay? Ninkii biyaha u dhigay marka wixii la soo qoray. No, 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 waxaas wax soconaya maaha. Waxaasna waanu ognaa oo Badbaado Qaran baa ka shaqaysa arliga oo madaxtooyada telefoonku noogu xidhan yahay oo waad ogtihiin idinkuba. Innagoo hadalkii wadna shalay Maxamuud Xaashi waxa lagu samayn doono miyaan laynoo soo gelin? Iyadoo 2 bilood ka hor inta la siray kii yaraa ina bixi kuwu dhalay, kuwii yaraa meelaha mari jiray, dee sirdoonkii laxsanaa, miyaanay ba guryahoodii gubin? Marka waxaan leeyahay balaankaasaa laydin soo wadaa, laydin soo dhigtay, shaxdaasaa laydin soo adeegsaday 7 bilood dabadeeto. Waxay doonayaan uu sameeyo korandhakle sheekadiisa wato caynkan iyo caynkan. Tanna waxaa la wadaa in la yidhaahdo beela isdilay oo annagaa qabanay dee, in Habar Jecel iyo Dhulbaante toos afka la isugu geliyo, miyaanaan gacanta ku dhigin iyagoo wada oo aan Germany halkaa aanu ka tallaabin, isagoo akeegiisii sita. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inankaa yare xalaasha ee la doonaya in la aasaasaneed gareeyo, mabdi'iisa lagu dilo, dadnimadiisa lagu dilo, dareenkiisa iyo damiirkiisa lagu dilo, ee la doonaya konteynar in lagu haysto. Waayahay, taasi waa taa. Marka doorasho laydiin soo wadaa ma joogo, wareegaalaysigii iyo meeraalaysigii ninkii Arab sheegay unbaa ka socda meesha, iyo munaafaqadii lagu karkarinayay Hotel Guuleed, casoodna lagu suugayn jiray, dabeete beriga loo diri jiray. Idinka idin taalla, idinka idin taalla Garxajisow. Wax doorasho ah ama salaadiin u dira ama qaar kale u dira, ninkani nin doorasho qabanaya maaha, ha kuna seexanina, kuna soo toosina. Waayahay, waxay kaloo soo abaabuleen xusbigii qoomaluud ee Kulmiye in la yidhahdo mujrim baa loo dhiibaya, ninkaa khalkhalee sidaa lahaa. Wasiirkii arrimaha gudahana habar walbaaba isku haysataa ee dee mujrim Samaale iyo kiya Samteelka iyo kan muxuaha communicationka haystee Jibriil Abokor iyo balaaye iyo baas baa weerar caddaan oo qaawan ku soo qaaday. Taana ogaada, xusbigii qoomaluud ayaa la doonaya in naloo soo muuseeyo oo mujrim loo soo dhiibo. Maynaga iibsanayaan mujrim? Been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashi ma eryadaan, wallaahi biinaana soo ima ina Kaahina ma xigo, wallaahi biyo isuma siiyaan baan kuuri, wallaahi soo ha idin maan marin. Maxamuud Xaashi iyo mujrim Kaahin isuma siiyeen biyo, waayo Maxamuud Xaashi wixiisuu goosanaya, waa ninka xiniyaa qabtay. Intaaba may gaadheen ee yidhi way ku soo urta taladaadii. Marka waxaas nalagu wado oo dhan waanu aragnaa. Badbaadada Habar Jeclaana ka shaqaynaysa, ama oday yaroo nacas oo yuhuud oo dhaybaruxuye keena, ama mujrim keena oo fidmadaa dhigay, ama mid kale keena, ama inan yaroo doonaya in janaraal laga dhigo dhiigga Habar Jeclo, oo in Cabdi Bootaanle gurigiisa haddaad hormarto xabad kugu ridayaba khakhaayiraad la wareega. Waxna marayo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Ama qoomaluud la wareega. Xisbigan waxaa lagu wareejinayaa Jaamac Muuse Jaamac ayaa la wareegaya. Jaamac Muuse Jaamac xisbigan ha lagu wareejiyo. Ninka u soo halgamay ee bidixda ahaa ee keenay ee barasawaano waday ee mid walba waday ee shalay waday ee doraad waday ee meelahaa waday ee waday, ninkaasaa guddoomiye u. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay mujrimow. Haddaad qoomaluud tuurta ku soo qaadato, dee adeer gowla lale ka soo waraabi, aday kuu taalla. Shaqo aanu leenahay maaha. Yaa kow, taasina Waa taasoo waxa weeyaan xusbigii ay doonayaan in annaga boodhka laga tumo oo la yidhaahdo maxaa sidana, aniguna da waan cararayaa, waayo wuu ka maskax badan yahay, waa tuug daalina oo musrifa oo wax allaale wuxuu ka xishoonayo iyo wuxuu ka baqayo, waayo laba gumucle unbu ninkaas ka carara. Koranka aniga weydiiye, laba gumucle deg, wax kaloo waabinaya ma jiro, waayo geemkan wuu dhashiyo.